Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabagelisay Saytuun Restaurant.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaa idiin rajaynayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli walba ay kuu tahay. Waxaan wadnaa barnaamijkii Maskiinkaal oo aad u barateen bisha barakeysan ee Ramadaan in aan ku raadino, ku baadi goobno dadka masaakiinta ah inta noo dhow dhow oo aan ku caawin karno. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Astaan TV. Waxaa taabageliyey Zaytuun Group, Crems iyo weliba Las Cafe. Shaqadan iyo kaalmadan aan wadno ma ahan kaalmo iyo shaqo u taalla koox, shakhsiyaad, shirkado gooni ah. Waa waxa innagoo dhanna looga baahan yahay. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa ogtihiin marxaladda adduunka oo idil iyo sicir bararka Soomaalida iyo meel walba ka jira. Ka waran marka dadka masaakiinta ah noloshooda? Hubaal aaday u adag tahay, shaki kuma jiro inay aad u adag tahay. Sadaqada way weynaan kartaa, way yaraan kartaa, way badan kartaa. Xabad timir ah ama jab timir ah ayaa sadaqa ah. Sadaqadana waxay naarta u qaboojisaa ama gafafka u tirtirtaa sida biyaha ay uga adag yihiin dabka oo kale. Waxaan rabaa inaan caawiyo Cabdiqaadir oo aan shalay ballannay. Cabdiqaadir wuxuu ka shaqeeyaa ama uu ka qaraabtaa meel aad iigu dhow. Marka waxaa is idhi bal intaadan meel kala gaarin, ugu yaraan Cabdiqaadir maanta afurkiisa bisha soo socota wuxuu isticmaali lahaa isagii reerkiisa oga farxi. Hadiyaddan aan Cabdiqaadir u wadno, fadlan idinkana sidaasoo kale u gaara dadka masaakiinta hareerihiina ah.
Mas'uuliyadda iyo maaraynta reerka kuma xirna da' iyo derajo, ee waa karti iyo dadaal. Qaar baa reerkooda iyo maamulka qoyskoodaba gaba, dadaal yari iyo daruufo nololeed awgeed. Qaarna waxa ay dusha u dhigtaan mas'uuliyadda reerka iyaga oo da'yar. Waxa ay ka tanaasulaan rabitaankooda, waxa ayna wax walba ka hormarinayaan reerkooda.
Cabdiqaadir aniga shalay meeshan ku ballamiyey, asna wuu igu sugoyaa. Marka Cabdiqaadir, iska waran, fiican tahay xaaladda haysa? Maanta ma shaqaynaynin?
Maya, maanta ma shaqeynaya.
Maasha Allah, waa sooman tahay? Dabcan waa sooman tahay. Haa, qoraxda aad ay u kulushahay.
Sax.
Ii waran, fiican tahay xaaladaada kale?
Alxamdulilah, fiican.
Haye. Cabdiqaadirow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqo aan ahayn midda gaariga la dhaqaayo oo isku dayday ama aad raadisay ma jirto?
Maxaan kaloo qabanaya? Shaqo kale ma kasay. Baabuur dhaqo maayan, wax kale ma aqaanay.
Wax ma soo baranin?
Waxna ma soo baranin.
Iskuul ma dhiganin?
Maya. Laakiin dugsi waa dhigtay.
Ama dugsiga haddaa dhigatay, dugsiga wax fiican waaye. Qur-aanka iyo barashadiisa asagaaba waxaa waaye wax na saaran waaye oo inaan sameyno ay qasab tahay. Waxaa ogaataa, mataqaanaa, dad badan oo jaamiciyiin ah oo aqoon leh, adiga aqoon ma lihid, oo kuu geysayba inaad gaari dhaqdid. Dad aqoon leh oo waxaa jiro ama jaamiciyiin ah oo shaqo haysanin, dhibkuu badan yahay. Dhibka keliya kuma saaran, dad badan oo dhib saaran yahay, Ilaaha ka dulqaado. Adiga xirfadaa leedahayba gaari aa dhaqi kartaa. Hal gaari aa dhaqay, laba gaari aa dhaqay, $1 aa helay. Dadaa halka door helaynaa jira. Cabdiqaadir, meeqa jiraa tahay?
20 jir ah.
Fiiri, inaad 20 jir noqotid, xoog yeelatid, qofaa haysaninba, ma fahantay? Xooggaas, xirfadaas, 20 jirnimadaas dadaa la'san, caafimaadkaas dadaa la'san. Alxamdulilah ku dhe intaas.
Alxamdulilah.
Bis intaas haddaa alxamdulilah dhahayd, Ilaahay inta kale fadhigaa uu kugu keenaa. Adee nin dhalinyaraa tahay, waqti badanaa haysataa, waqtigaa ma dhammaanin, waa soconee noloshan. Gaari dhaqowga waa ka gudbee. Waxaa macquul ah maalin maalmaha kamid ah, kuuna rajeynaya, gawaarida aad dhaqaysid kuwa ka qaalisan ama la mid ah inaad yeelatid. Waa yeelanaya, maxaa dhaca?
Alxamdulilah.
Ilaahay micnaha meel kuguma xirin, moogta.
Haa, Ilaahay meel fudud oo kaa sii
Meel buu kaa siin karaa, fursadaa meel ka helaysaa. Adi Ilaahay ku xirnow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Waxyaabahan yararka ee aa heshid, meeqeer qof aa kaa sugayso ama ay ku tiirsan ama adile wax kaa sugayso aa indhe iyo u tahay, meeq qof?
Reeraa iga dambeeya.
Reeraa leedahay, maasha Allah. Fiiri, adi reeraa leedahayba, awlaad ma leedahay?
Haa.
Haye, meeqa?
Hal gabar ii joogto.
Hal gabar, maasha Allah. Dadaa carruurta haysanin, Cabdiqaadirow, gabadhaada magaceed?
Raxmo.
Raxmo meeqa jir waaye?
8 bilood.
Cabdiqaadir, fiiri, 20 jir aa tahay, cilmi iyo wax kale oo ku shaqaysatay ma haysatid, laakiin raxmaa haysataa, naxariisaa haysataa. Awlaadda waa naxariis Ilaahay dad walba ma siiyo, mafahamtay?
Sax.
Alxamdulilah kule awlaadaada.
Alxamdulilah.
Ilaah awlaad badan oo kale oo baari ha ku siiyo.
Amiin.
Waxaa ku dadaashaa maadaama 20 jir aad tahay, Raxmo siday wax ku baran lahayd ayadana, siday ugu yaraan adi camal aysan aqoonta dugsiga iyo adigoo baraya, haddana iskuulle waxaa jiro ama lacag la'aan ah ama lacag yar lagu dhigto ama hay'ado iyo waxaas ay fangareeyaan.
Waa ku dadaala insha Allah.
Isku day in iskuulladaas aa geysa gabadhaada.
Waa keena insha Allah.
Marka soonkaaga iyo ka waran nolosha soonka iyo shaqada, shaqo iyo soon sidee isugu wadaa qorax kuleelkan?
Wallahi billahi waa isku kor wadaa labadooda.
Haye, ee wax kaloo la sameynaya malaha?
Wax kale la sameynaa ma jiro.
Waan sameynaya, waa fadhiisanaya haddaa dhahid.
Haa.
Raxmo iyo hooyadeed iyo wixii dhan.
Haa, waxay iga sugayaan.
Exactly, waxay kaa sugayaan niyow.
Soonkan waxaa ugu ajir badan in lagu shaqeeyo.
Soonka markaa shaqaynayso as ajar leeyahay weliba.
Ilaahina kuu fududeynaya.
Adoo sooman waxaa laga yaabaa ma taqaannaa intaa heli jirta in ka badan inaa heshidba.
Haa, sax. Waa shaqadan Ilaahay uu kuu fududeeyo.
Waxaa kaloo jirta ma taqaannaa maalmaha soonka Soomaalida iyo muslimiinta aaday isku kaalmeeyaan.
Sax.
Ani hadda kaalmo yaraan wadaa. Ilaaha wax badan ku siin kara, laakiin in yar oo hadiyad ah oo aan is leeyahay horta ma nasanaysa, Cabdiqaadir.
Sax.
Waa shaqaynay, ileen nin ragaa u tahay shaqada, laakiin in yaroo xoogaa yar culeyska kaa dejinaysa oo bisha Ramadaan afur idiin noqon karta adiga reerkaaga ayaan rabaa inaa iga guddoontid.
Sax. Sax, sax. Sax.
Hadduu Ilaah yidhaahdo waa wada xiriireynaa, waa iska warhaynaynaa. Haddii ay jiraan dad kale oo rabo oo inay ku caawiyo jiraan, insha Allah anaa kugu soo xiraayo.
Sax.
Xaggee degan tahay?
Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Tabeela Sheekh Ibraahim. Alaabta aan ku wado hadday suurtagal tahay gurigaaga ku geynaa. Waa alaab culus oo keligaa aadan qaadi karin. Wax kale oo aad rabtid ama aad dalbanaysid ama kaa maqan oo maanta niyadda aad ku haysid ma jiraan?
Waa jiraan, haa.
Ay, maxaa?
Waxyaabo badanaa iga kala maqan.
May qofka biniaadam rabitaanka biniaadamka ma dhamaado mana buuxsamo.
Mama dhamaado, haa, sax, runtaada waa.
Ma dhamaado, ma buuxsamo. Anigana intaa awoodo oo maanta aan ku soo talagalay way yar tahay, laakiin waxaa laga yaabaa ma taqaannaa inay jiraan dadna daawanayo oo awood u leh ama laga yaabo inay ku soo xiriiriyaan.
Dhib ma laha, waa kaa gadoomaa, dhib ma laha. Sax.
Maxaa jeclaan lahayd, Cabdiqaadir?
Oo see?
Manaha wax oo niyadaada ku jiro oo maanta aad ka fikiraysid maa jiro?
Oo maanta aan ka fikiraa inaan helaa?
Ha.
Raashin iyo teleefon.
Raashin?
Teleefon.
Telefon. Telefon noocee wataa hadda?
Mid weyn aa rabo, tagniyaa wataa yes.
Telefon weyn maa rabtay? Cabdiqaadirow, kolley horta raashin anaa ku wada, anaa ku siinaya. Telefonna waa hele insha Allah, waa hele. Dad awoodo oo ama raba inay wax sadaqaystaan ayaa laga yaaba inayna daawanayaan. Telefon weyn oo marna aa ku xaragoon kartid, marna aa isticmaali kartid. Insha Allah waxaan ka filaynaa in qof uun na soo gaarsiiyo. Yaan war kugu dheereynin, waxaan rabaa inaa alaabta iga guddoontid, kadibna insha Allah aa gurigaaga maanta si lama filaan ah alaab badan aa ku geysid, ay yaabaan maanta alaab badanaa wadaa ay ku dhahaan aan rabaa. Ma fahamta, Cabdiqaadir? Saas isku ognahay, gaarigaas ay saaran tahay waa baxaynaa marka.
Cabduqaadir waxa uu waayay waxbarasho, laakiin ma waayin karti uu ku shaqaysto. Isaga iyo qoyskiisaba waxa ay ka siman yihiin u kalahaadda qaraabka aroor walba ah iyo juhdiga maalinlaha ah, oo helistiisa iyo waayistiisaba ay siman yihiin.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa macmacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalabaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.